Ciyaar lagu soo afmeeray ciyaarihii kala duwanaa ee ka socday gobolada Somaliland, islamarkaana u dhexeeyey dadka magangelya doonka ah ama barakacayaasha iyo qaxoontiga ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Ciyaarahaasi oo looga gon lahaa isdhexgalka dadka magangelya doonka ah ama qaxoontiga iyo barakacayaasha iskugu jira ee ku sugan Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaana dadka magangelya doonka ah ee ku nool gudaha Somaliland iyo weliba dad u dhashay Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixisay xafladan maanta Christine oo ka mid ah madaxa sare ee xafiiska UNHCR ee magaalada Hargeysa.
So this is a sports for protection activity that was rolled out by UNHCR. The discussion started way back in 2022. That's when the initial discussion started. But the concrete planning came together in 2023 when a donor came forward and expressed interest to fund the activity. And Somaliland was selected as the field for rolling out the activity. And we received immense support from the representation office in Mogadishu and the regional bureau, and all the way up, they were very much involved in the planning for this activity.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka magangelya doonka ama qaxoontiga ah ee ku sugan gudaha Somaliland oo kasoo kala jeeda Bariga Dhexe iyo Afrika.
ختام الحفل الختامي للأنشطة اللي قدمتها منظمة UNHCR. طبعا هذا النشاط هذه أول مرة تعملها ال UNHCR في الصومال كامل، سواء كان في صوماللاند أو في صوماليا. فنشكر أولا UNHCR على ما قدمت من الأنشطة للشباب، فالشباب طبعا في حاجة إلى الأنشطة وكذلك إلى المساعدات، فنطلب منهم أن يزيدوا ويكثروا من هذه الأنشطة إن شاء الله. وكذلك بهذه الفرصة السعيدة نشكر حكومة صوماللاند من الرئيس إلى الشعب كامل باستضافتهم للجنة منى أو لمجتمع منى، أي العرب، سواء كانوا اليمنيين أو السوريين أو المصريين أو السودانيين، فنشكر لهم ذلك، ونسأل الله جل شأنه أن يجعل هذه البلاد آمنة كما هي آمنة.
Waxa weeyaan hawshan la soo waday ee ku saabsanay sportiska iyo isdhexgalka, kolley wax badan waxaa ka tiri Christina oo inooga warantay faa'iidada ay leedahay isdhexgalku, bulshada dhexdeedana ay faa'iido u leedahay, gaar ahaan dhalinyarada imika hadda soo koraysa. Isdhexgalkaasoo, maxaa ku dhaha, muhiimadeedu ay ahayd maanta in la isku dhex galo ciyaaro kala duwan oo muddadii lasoo waday haatan iminka gabagabadeed maanta joogno. Runtii waxaan aada idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan uga soo qayb gasheen iyo sida hawshaasi, maxaa ku rahdaa, isdhexgalka iyo waxyaabihii badnaa ee laga faa'iiday, taasoo inoo sahlaysa kala qowqownaanta ama kala qaybsanaanta bulshada dhexdeedu inay noqoto ay noqoto inay ka dhammaato dhalinyarada oo ay isdhexgalkaasi faa'iido badan inoogu leedahay. Aada iyo aad waxaan ugu hambaliyeynayaa UNHCR oo soo qaban qaabisay hawshan oo aan aada uga mahad celinayo iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Mashruucan hortu sidii horeba mataqaanaa laynoogu sheegay wuxuu ku saabsanaa un si guud isdhexgalka labada bulsho, bulshada host community-ga iyo bulshooyinka refugee-ga. Sida dhacdana waxaa la sameeyey ciyaaro isku dhexgelayaan labada bulsho, bulshada martida loo yahay iyo bulshada martida ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaan maanta uga soo qayb galnay xaflad labadaa qolo la isku Gelinayaan kaga soo qayb galno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay ciyaarana dhaafto, aynu kasoo qayb geli doono aroosyo ay leeyihiin labadaas bulshaba, insha Allah, ay dhaafi doonto halkan, insha Allah, biidnillahi kariim. Intaasaan kusoo goobiya, insha Allah, biidni.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ku hadlayay afka hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland.
Torbaan darbe kana hojii gurguddoo hedduu hojjenne. Hojiiwwan hojjenne keessaa inni beekamaan ispoortii, hojiiwwan ispoortii hedduu kan hawaasa walitti hidhuudhaa fi sochii tokkummaa garaagarummaa keessatti ijaaru waajjirri UNHCR kan nu gaggeesse.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadasho faahfaahin dheeraada ka bixisay xafladani iyo xidhitaankeeda Mahindra oo ka tirsan xafiiska hay'adda UNHCR ee magaalada Hargeysa.
I want to extend my gratitude to my colleagues from UNHCR, to the community committees, MENA and HECA, and also to the entire community. Each of you have played a vital role in bringing this project to life. From the athletes who have shown remarkable dedication and spirit, to the coaches and also the volunteers who have tirelessly supported our mission. Their contributions have made a lasting impact. Together, we have created a safe space where participants could strive, learn, and grow. Today, we celebrate not just the completion of the project, but the lives we have been able to touch along the way. I would like to extend my heartfelt thanks to our partners. I would also like to extend my thanks to the sponsors and everyone who believe in this initiative. Thank you for your commitment and thank you for making a difference.